Dagaal qaraar oo xoog leh ayaa goor dhoweyd ka dhacay wadada xiriirisa saldhigga ay ku go'doonsan yihiin ciidamada SNM ee Gooja Cadde iyo sidoo kale deegaanka Oog oo hoostaga magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo uu ku yaalo saldhigga laga hagayo howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa ahaa mid culus oo la isku dirirayay wadada xiriirisa Gooja Cadde iyo Oog, maadaama ciidamada SNM ay maalmihii dambe ku go'doonsanaayeen gudaha saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana ay si toosa u baadigoobayeen in gurmad ay ka helaan dhankaas iyo magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana si walba isaga diiday tallaabooyinka ay doonayeen ciidamada SNM in wadadaas ay ku furtaan iyagoo ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde. Ciidamada maamulka SNM ayaa diiday islamarkaana bedelay guud ahaanba qorshihii ay ku wajahayeen dagaalka, iyagoo markan u weeciyey dhankaas iyo Oog, islamarkaana ciidamada gurmadka ahaa ee Oog ka imaan lahaa ayaa isku dayay in ay weerar ku qaadaan ciidamada fadhiya wadada xiriirisa Gooja Cadde iyo Oog si meesha looga saaro ciidamadaas. Kadib marka ciidamadii ku sugnaa gudaha Gooja Cadde ay u suurageli weyday in gebi ahaanba saldhiggaas ay ka soo baxaan islamarkaana ay dagaal la galaan ciidamada xaqudirirka SSC iyo sidoo kale jamaahiirta deegaanka. Arrintaas ayaana sababtay in gebi ahaanba qorshihii dagaalka la bedelo, walow fashil oo ku dhammaaday qorshaha cusub ee ay soo maleegeen maamulka Hargeysa, islamarkaana ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jabuuti ayaa waxay ugu talagashay ama ku taageertay Somaliland ilaa 8 gaari oo xamuul ah oo loogu talagalay in ay agab military u gudbiyaan dhankaas iyo Gooja Cadde, balse gaadiidkaas ayaa waxay soo dhaafi la'yihiin islamarkaana ay soo mari la'yihiin dhankaas iyo Oog. Ciidamo ku sugan Oog oo isugu jira ciidamo boolis iyo taraafika ah oo laga soo aruuriyey magaalooyinka kala duwan ee maamulka Somaliland ayaa la geeyey islamarkaana ku sugan deegaanka Oog. Tuuladaas ayay soo dhaafi la'yihiin. Gurmadka markii uu geli waayey Gooja Cadde ayaana lagu qasbay in iyagu dhankooda ay dagaalka iyo weerarka qaadaan, taas oo u muuqata in ay tahay arrin saameynteeda leh islamarkaana si weyn u saameynaysa dhankaas iyo saraakiisha Somaliland. Waxaa culayska ugu weyn la kulmaya dhinacyada kala duwan ee saraakiisha maamulka Somaliland ee ku sugan gudaha Gooja Cadde, iyagoo ilaa iyo hadda helila wax gurmad ah. Dhalinyarada ka soo fakaday dhankaas iyo Gooja Cadde isku soo dhiibay ciidamada xaqudirka SSC ayaana ka sheekeeyey culayska iyo baaxadda intuu la ogyahay culayska ay wajahayaan. Waxay sheegeen in 24-ka saac iyadoon la soo marayn hal mar wax la cuno, inta kalena biyo la isku daldalayo, islamarkaana wax soona uusan ka jirin gudaha Gooja Cadde. Waxay sidoo kale sheegeen in muddo ilaa 4 toddobaad ilaa 3 toddobaad ah aysan helin gargaar iyo gurmad dhinacyo kala duwana, ciidan ahaan, awood ahaan, qalab ahaan iyo cunno ahaanba. Waxay sheegeen in ay u jabeen islamarkaana aysan ka helin dhankaas iyo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiisha kale ee hadda ka amar qaadanaysa ayaa si weyn waxay ugu fashilmeen dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadii muddada la soo dhisayeyna waxay u muuqdaan in hadda ay fashil dhex taagan yihiin, islamarkaana aysan jirin wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan islamarkaana ka dhana ciidamada maamulka Khaatumo ee xaqudirarka SSC. Dagaalkan ayaa waxaa laga soo qaaday dhanka Oog, wuxuuna u muuqday inuu yahay qorshe bedelis ay sameeyeen SNM, balse qorshe walba oo ay bedelaan waxaa si cad loogu sheegay in la helayo islamarkaana si walba looga soo saarayo qodobo muhiima, sidoo kalena la qaadayo tillaabooyin wax ku oola. Saraakiisha hogaaminaya ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa sheegay in ay ka war heleen xogtana ogaadeen ka hor inta dagaalkan aan laga soo qaadin Oog, islamarkaana ay u diyaar garoobeen, iyagoo markii dambena jilibka u aasay islamarkaana cashir lama ilaawaana u dhigay ciidamadii macawisleyda iyo sidoo kale ahaa marya calasta ee kasoo duulay dhankaas iyo Oog. Oog tuuladan lagu magacaabo ayaa waxa ay ahayd tuuladii markii ugu dambeysay ay joogeen odayaashii Muuse Biixi uu kasoo diray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi, islamarkaana doonayay in ay gudaha Laascaanood tagaan, walow laga hor istaagay islamarkaana ay u Suurageli weyday in gudaha magaalada ay usoo gudbaan. Nidaamka Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tillaabo walba uu arkayay inuu wax kaga qaban karo xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse waxay u muuqataa in gebi ahaanba natiijo la'aan iyo guuldarro dhabarka loo saariyey, islamarkaana ay waxba kaga suurageli waayeen iskudayada kala duwan ee ka dhacaya gudaha deegaanada SSC, islamarkaana ay u muuqato in dadka xaqu dirirka ahi ay ka guuleysteen dhinaca weerarka ah. Waxaa jira xubno badan oo mas-uuliyiin, siyaasiyiin, saraakiil iyo waxgarad ah oo kusii qulqulaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna sheegayaan inaysan jirin cid ay uga baahan yihiin garab istaag marka la fiiriyo xilligan iyo xaaladaha ka taagan dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan awood ahaan, qalab ahaan iyo military ahaanba waa ay u dhammaystiran yihiin. Waxay sidoo kale helaan gurmadyo kala duwan oo kaga imaanaya magaalooyinka ee gobolada SSC iyo sidoo kale Puntland intaba. Magaalo walba waxay ku tabarucdaa xoolihii iyo dhaqaalihii ku bixi lahaa dagaalka ka socda dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana taas ay ka dhigan tahay in si walba ay Somaliland ugu fashilantay in xaaladda ay kala gurto. Nidaamka Somaliland ayaa markii hore daneynayay in dagaalka uu daba dheeraado si ciidamada ka soo horjeeda iyaga ay u xamili waayaan dagaalka, islamarkaana ay uga baxaan, balse qorshahaas ayaa mar kale u muuqda in uu fashil qarka u saaran yahay marka la fiiriyo in ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC ay dhanka taageerada ku wanaagsan yihiin, islamarkaana gurmadyada dhankiisa ay ku helid og yihiin ciidamada SSC. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay si walba u taageerayaan nidaamka SSC iyo in la dhiso maamulka Khaatumo. Maamulka Puntland ayaana sheegay in dhaqaalo walba oo ku baxaya dhismaha maamulkan iyo sidoo kale inta dagaalka lagu jiro Somaliland ay qeybta ugu weyn ka qaadanayaan, taasoo ka dhigan in dhaqaalo walba oo Somaliland dhankeeda ay dagaal ku bixiso ciidamadeedana ay ku taageerto, mid la mid ah Puntland ay ku taageerayso ciidamada xaqudirirka SSC, sidoo kalena dadka deegaanka, qurba joogta iyo sidoo kale waxgaradkuba ay taageero dhan walba siinayaan. Marka laga tago taageerada dhaqaalaha ee ka imaanaya qurba joogta iyo Puntland, waxaa jira taageero dhanka waa cunnada iyo sidoo kale xoolaha nool ah oo ka imaanaya dhanka degmooyinka. Magaalo walba oo iyo tuulo walba oo ku taala deegaanada SSC iyo Puntland ayaa waxay ku deeqaysaa xoolo kala duwan oo lagu garab istaagayo ciidamada deegaanka, taasoo ka dhigan in si walba ay u helayaan garab istaag marnaba kuwa Somaliland aysan helin. Dagaalka ka dhacay wadada xiriirisa Gooja Cadde iyo Oog ayaa guud ahaanba lagu kala baxay, jab xoogle ayaa lagu gaarsiiyey ciidamada SNM ee maamulka Muuse Biixi, waxaana si walba looga adkaaday wadadaas inta la isku dagaalamayay. Dagaalka ayaa waxaa lagu sheegay in saacadihii horeba uu ahaa mid qaraar, waxaana jira xogo kala duwan oo ka soo baxaya sababta Somaliland ay dagaalka noocaani u qaadayso. Jabuuti ayaana u muuqata mar kale inay kasoo dhex muuqatay xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana hogaamiyaha dalkaas uu madaxweynaha Somaliland ka taageerayo dhan walba oo u baahan yahay. Hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaana waxa uu ka helayaa Ismaaciil Cumar Geelle sabab la xiriirta haweeneyda isku xirta ee Qadraxayd oo u dhaxda madaxweynaha Jabuuti, islamarkaana si weyn uga qayb qaadanaysa xiisadda ka taagan dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xiisadda ayaana u muuqata maalinba maalinta ka dambeysa in ay faraha kasii baxayso, xaaladuna ay sii cakirmayso, islamarkaana tillaabo walba oo la qaado ay noqonayso mid kasii daraysa, islamarkaana meesha ka saaraysa wax walba oo la xiriira sidii ay u heli lahaayeen garab istaag dhinacyo kala duwana. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka soo gaaray ciidamada SNM iyo sidoo kale halka uu ku dambeeyey firxadka ciidamadii ka laabtay wadada Oog iyo Goojacade.